Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Yuusuf Xawar iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa halkaasi waxay si wada jira ugaga hadleen guud ahaanba xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag oo maalmahanba ay ka dhacayeen rabshado isdaba jooga oo sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaarayaal kale. Isagoo badhasaabka gobolka Sanaag arrimahaas ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xaaladda gobolka Sanaag iminka aad bay u degan tahay, waanu nabad qabnaa. Shaqaaqooyin yaryar way iska dhacdhaceen, haddana raqba waa ku rogayay dadkii joogay gacanta ayay ku dhigeen, wax dhibaatiyin kama taagna. Odayaashii maanta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, bartamaanu ku kulannay. Waxaanu isla qaadanay in si wada jira nabadgelyada gobolka Sanaag aanu gacanta u wada dhigno, munaafaqa iyo wax magaratada yar ee nagu dhex jirtana aanu dhan uga soo wada jeesano. Dadka isticmaala Facebookyadii, WhatsAppyadii iyo Twitteradii, waxaan teknolojiyadan cusub ee waxaanu eegay ka warramaa ee dabshida, alfidnatu naa'ima nacana allaahu man aynqadaha. Fidmadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo qofka kiciya. Intiina waxaa kicinaysa, waxaa wadaay, ogaada cadho Ilaahay ina idinku dhacday.
Waxaa sidoo kale wasiirka gaashaandhigu dhinaciisa halkaasi kaga hadlay dagaalka maanta deegaanka Tukaraqi gobolka Sool ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo Puntland oo baryahanba halkaasi isku horfadhiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka sida tan.
Waad maqasheen baan u malanayaa, saaka ilaa ayaamaha kanba tuurtuur baa ka jiray aagga Tukaraq jidda hore. Saaka dagaal baa ka dhacay, dagaal xoogle buu ahaa. Dagaal hadduu dhaco khasaare waa dhacaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa oo farxada ciidamadeennu inay mid ay hore u durkeen mooyaan inaan guuldarro iyo xagaldac ka soo gaadhin dagaalka. Haddii xabadi dhacdo, xabaddu nina la aaba maaha, khasaare waa dhacaa, laakiin khasaare aan badnayn sidaan xogta ku helayo baa dhacay. Haddana dagaalku waa joogsaday oo wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Ilaahay raxmad iyo roob markii dagaalku ka socday ka shubay. Ciidamaduna xoogaa meeshay joogeen hore uga kaceen, masaafo dhan ilaa dhowr kilomitr bay hore u durkeen. Halkaasina difaacu hadda uga xidhan yahay. Somaliland hadda wax technical laga qabsaday ma jiraan. Inaanu technica qabsanay oo weliba xoguhu saas.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.